Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweyne.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sadar dhac kooban baad kusoo daawateenba. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la hadlayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay wararkii u dambeeyey ee maalmihii aynu kasoo gudubnay aad baraha bulshada u haystay, kaasi oo ahaa sida laga yeelayo Sid Cali Macalin Daa'uud iyo in warar qaar ay tilmaamayeen in ay maxkamadaha dalka cafiyeen Sid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana uu ka baaqday xukunkii dilka toogashada ah ee hore loogu fuliyey. Sid Cali Macalin Daa'uud oo horey ugu eedeysnaa dilka xaaskiisa Allah u naxariistay Luul Macalin Cabdicasiis ayaa kasoo hormuuqday dhowr maxkamadood oo ugu horeyso maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo tii ugu dambeysay oo ahayd maxkamadda sare. Waxayna dhammaantood maxkamadahaasi isku raaceen in Sid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumo dil toogasho ah, iyadoona fulinteedu laga sugayo hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan inuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa arrintiisi waxaa la tilmaamay muddooyinkii u dambeeyey in wada hadal la qorsheynayo inay ka wada yeeshaan qoyska labada dhinac, walow xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in qoyska Allah u naxariistay Luul ay ka dhalatay ay diideen in ay arrintaasi wada hadal ama wada xaajood ay kala yeeshaan qoyska uu ka dhashay Sida Cali Macalin Daa'uud. Arrintaasi ayaa marmarka dambeyse waxaa la tilmaamayaa in kiiskaasi ay waqtiga usii fogeynayso, sidoo kaleetana Sida Cali Macalin Daa'uud ay adag tahay in tiirka cadaaladda la geeyo. Laakiin dad badan ayaa waxa ay ku taliyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu kiiskan soo dedejiyo, maadaama dad badan ay indhaha ku hayaan, laakiin ilaa ay hadda uusan qaadanin go'aan rasmi ah oo lagu fulinayo dilka toogashada ah Sida Cali Macalin Daa'uud. Laakiin gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maalmahan ka qaybgelayay shirka garsoorka iyo cadaaladda ee ka soconaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday hadalhaynta maalmihii u dambeeyey ka taagneed baraha bulshada ee tilmaamayay in Sid Cali uu ka baaqday dilkii toogashada ahaa, sidoo kaletana wax kama jiraan ay yihiin xukunadii kala duwanaa ay fuliyeen garsoorka dalka. Ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax been abuur ah, islamarkaana Sid Cali uu yahay keliya in uu lagu fuliyo uuna sugayo xukunkaasi dilka toogashada fulinteeda, balse inaysan jirin tilaabo kale oo tilmaamaysa inuu xor yahay uu magaalada wareegayo. Sidoo kaleetana dadka ay arrimahaasi ay aada u buunbuuninayaan, sida markaasi uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax. Waxa uu Saalax sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay markasta bulshada Soomaaliyeed in ay go'aanada saxda ah ay ka sugaan hay-adaha cadaaladda iyo guud ahaan laamaha ammaanka, laakiin go'aanka Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa ah mid sida rasmi ah looga sugayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdadan ayaa noqotay mid sanadkii hore bilowgiisa ka dhacday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, gaar ahaan gobolkani Banaadir, si gaar ah degmada Dharkiinley. Ninkan iyo xaaskiisa ismaandhaaf soo kala dhexgal ayaa la tilmaamay inuu baasiin u doontay ama gaas uu ku bilbilay, kadibna uu dabad qabadsiiyey. Dhaawicii halista ay soo gaaray ayay muddo kadib u geeriyootay, laakiin muddo ku dhow bil waxay ku jirtay firinjeer ama tallaagad. Qoyskeedu xilligaasi dalbanayay in gabadhooda cadaalad ay u helaan, ilaa ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskii ugu horreeyay ay xukunka dilka toogashada ku xukuntay ayaa go'aan waxay ku qaateen qoyska in markaasi ay meydka asturaan. Haddaba daawaday, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada noogu reeb. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka gudoomiyaha maxkamadda uu kaga warramayo arrimahaasi.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiinaya ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas'uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqaca si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay sidaan hore u sheegay, maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukun lamid a. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furantaa sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in.
Dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegistoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin, oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diido marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsidaayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in arrimo siyaasadeed kiiskaas loo fulin la'yahay. Dadkaas maxaad fariin oo la wadaagaysaa?
Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto, xukunno sooma bixin. Procedure-kaa lagu jiraa, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa ogtahayo xuquuquu leeyahay. Qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuquu leeyahay. Qofka dhibanaana xuquuq kaleu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan, cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto.
Waayahay guddoomiye Saalax, kusoo dhowow telefishinka Universal. Iga waran maantay shirkii waa gebagabo garsoorka sanadlaha ah, bal muhiimadda shirkan iyo waxa laga filaya.
Waa mahadsantahay. Shirka maanta maalintii labaad waaye, waa maalintii la gebagabinayay. Shirkan garsoorka muhiim waaye mar walba markii garsoorayaasha la joogo iyo dadka ka shaqaynaya garsoorka. Muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya ay siinaysana waxaa caddaynaya ama daliil u ah in madaxweynihii shirka furay, haddana la rajaynayo in ra-iisul wasaaruhu uu shirka soo xiro. Sidaas darteed laanta garsoorka waa laan muhiima. Dowladda Soomaaliyana hadda waxay fahamtay in garsoorka uu aad muhiim u yahay. Hase yeeshee waxaa loo sii baahan yahay in lasii dardargeliyo oo garsoorku budget fiican uu helo. Casriyeynta garsoorka laga hadlaya, garsoorayaal la qaato, xeerarkii ama shuruucdii dalkan ka jira oo la sheegay inay duugoobeen oo barsentajinadii lasoo jeediyey ay caddaynayeen inay duugoobeen in la casriyeeyo. Hase yeeshee casriyeyn kasta oo xeerarka waxay ku xiran tahay maanta dib u eegista dastuurka iyo dastuurkii, maadaama dastuurkii uuna fadhin, xeer hadda la samayn karo ma jiro. Waxay noqonaya inuu ka hormaro dastuurkii asalka ahay ee base-ka laga dhigi lahaa inuu ka hormaro. Marka waxaan is leenahay si jawi fiican uu shirka ku dhacay, doodaha halkan lagu wadaagay, cilmibaarisyaal la soo jeediyey. Cilmibaarisyadaas waxay kuwa wax ku oola markii loo fiiriyo mawduuca la qaatay oo ahaa casriyeynta ku saabsanaa. Sidoo kale waxay muhiimad gaara u laheeday in wax badan laga faa'iiday barsentajinadii iyo soo jeedinadii. Halkaas waxaa su'aalo lagu weydiiyey wasiiradii halkaa ka yimiday oo muxuuha ka soo qayb galay panel-ada ka qayb galay. Su'aalo muhiim oo dadweynuhu ay qabeen ay weydiiyeen, wasiiraduna si furan oo muxuu ahaa ay uga jawaabeen su'aalihii. Dabcan su'aalo badan oo aan laga jawaabi karna way jiraan oo waaqicu ka jawaabi doono ama waqtigu iyo goortu ay ka jawaabi doonto insha Allah.
Caqabadaha hadda jira markaad eegto iyo qaabka aad doonaysaan in casriyeyn loogu sameeyo garsoorka dalka, bal ka waran, masaafo intee leeg bay isku jira?
Dabcan horta hadda waxaa laga hadlaa casriyeyna laga hadlaa. Casriyeyn markii la joogo waxbaa jira wax meel fiican maraaya oo lasii casriyeeyo, la hormariyo la rabo waaye. Adduunka iyo waaqaca iyo waqtiga hadda jira in lagu saleeya la rabo aa laga fikiraya. Hadda lagama fikirayo waa la aasaasa iyo garsoorka hadda la aasaasa iyo cadaalad ma la hela iyo dalka eexdii iyo muxuu ahaa laaluushka laga muxuu ahaa garsoorka laga waxaas hadda lagama fikirayo. Waxaa laga fikiraya in la casriyeeyo, garsoorku digital oo noqdo oo u guuro systematic oo u guuro, xeerarku ay noqdaan xeerar waaqaca iyo bulshada duruufaha hadda taagan iyo baahiyaha taagan ay ka jawaabaan, dembiyada soo kordha adduunka hadda in loo helo xeerar loo helo lagu maareeyo. Waxaa laga hadlaa waa arrintaas waa lagama hadlaayo meeshii aan ka hadlayna sanadkii lasoo dhaafay kuwii ka horreeyey hadda laga hadli maayo. Marka waxaan rajo fiican ka qabnaa insha Allahu tacaala in shirarka dambena ay wax badanoo hadda taagan ay xalismi doonaan. Waxaase gun u ah xeerarka iyo casriyeyntooda, sidaan hore u sheegay, dastuurka Soomaaliya oo dhaqangala ama laga heshiiyo, muxuu ahay dib eegista lagu sameeyo, si rasmiyana u dhaqangala.